Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in tobaneeyo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ay soo banneeyeen furmo dagaal oo ku yaala gobolkaas, waxa ayna maanta soo gaareen magaalada Muqdisho. Wax ka badan 30 gaadiidka nooca dagaalka ah iyo ciidamo saaran iyo qaar lugeynaya ayaa ka soo galay magaalada Muqdisho dhinaca iyo ceelasha biyaha ah, waxaana la sheegayaa in hadda afafka hore ee magaalada ay joogaan. Ciidamadan waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, gunno la'aan iyo garaam la'aan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga oo ku sugan meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay dirsanayaan qayladhaan ah in xuquuqdooda la helo ama la siiyo wixii ay dowladda uga baahnaayeen. Waxay kaloo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin hadallo ka soo baxay madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ee ahaa in la bixiyey mushaarka ciidamada oo ay bil walba ay qaataan. Waxaa la filayaa in madaxda dowladda ay hadda ugu tagaan meel ay ciidamada ku sugan yihiin oo duleedka magaalada ah, gaar ahaan halka Muqdisho laga soo galo Ex Control Afgooye. Waxaa magaalada ka jirta dhaqdhaqaaq, waxaana aada loo hadalhayaa ciidamadaas. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen oo ceelasha biyaha iyo Lafool iyo Tareedisho ku nool in ciidamada ay qaarna dhulka ku socdeen, qaarna ay gaadiid saarnaayeen. Ka hor meel walba oo ay imaanayaan oo gaadiidka soo gaarayaanna ay miino baaris ka sameynayeen. Waddada waa meel halisa, miinoona la geliyaa, ciidamo badan ayaa hore ugu dhintay, baabuur badana la qarxiyey oo halkaasi maraysay. Ciidamada waxay qayb ka yihiin ciidamada Soomaalida ee cabanaya oo koonfurta iyo bartamaha dalka jooga, kuwaasoo mushaar la'aan iyo garaam la'aan ka cabanaya. Wixii warar ay ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.